Waxaan salaamayaa marka hore dadka reer Somaliland. Waxaan soo dhaweynayaa shirkii Khamiistii ka dhacay madaxtooyada xukuumadda Kulmiye, dowladdu ay fadhiday, hadalkii uu ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee qiimaha badnaa ee dhowba la hoga tusaalaha ku jiray. Waxaan naqdiyayaa hadalkii ra-iisul baarlamaanka uu ka jeediyey reerkii xisbigiisa iyo hadalkii ka dambeeyey xildhibaan Xoog ee aadka u foosha xumaa ee wax dhimaasha ku ahaa madaxweynaha qaranka. Haddaba masalada layaabka waxa weeye, adduunyada gaal iyo muslim madax bay leeyihin, baarlamantariyay leeyihin, madaxweyneyaal bay leeyihin. Waxana waa wax dee laisu dhiibo isbedela. Anigu sheekana kuma arag, dhegtayduna ma maqal madaxweyne talinaya oo mas-uuliyiinta qaranka qaar ka midi xishood la-aantooda ay ku sheegaan nimaan isagu taladahay. Waxaan leeyahay waa meel ka dhac islaamnimada ku xun oo dadnimada ku xun oo qarannimada ku xun, because waxaan waa wax isdaba wareegayo. Maaha jiilkan dadka in dhaqan xun hormuud looga noqdo. Nin xildhibaane inuu ifrinayd madaxweyne lasoo doortay oo 50% ay soo doorteen oo cayda maaragtay aan dadka damiirka ka hortay ku caayin madaxda ku caaya. Marka waxaan leeyahay xildhibaan Xoog, horta xildhibaan Xoog baarlamaanka waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa inaan maalin lagu darine, waad iska hadlaysaa baan leeyahay. Doorashadu siday u qabsoonto adiga ama u qabsoomaysa waxba lagaa weydiin maayo. Doorashada cid baa loo agmaday. Waxa weeyaan markii aada xusbiga ugu ka mid ahayd 8 sannadood ayaa talada udub haysay, adiguna baaskoolad baad baarlamaanka la hortaagnay. Marka waxaa tahay nimaan aan xishoodka ku yar yahay oo aan maaragtay aan maslaxadda iyo qiimaha xildhibaanku leeyahay aan garanayn. Waxba 26-ka ama ha qabsoonto ama ha qabsooma wey. Waddanka dee dowlad baa ka jirta. Dowladdii ina Cigaal 8 sannadood iyo googobay joogtay, dowladdii ina Riyaale 8 sannadood iyo googobay joogtay. Maanta Siilaayo cid qalin ugu qoraysaa intuu joogaayo, anugu waxaan ku leeyahay xoogu ma jirto, adiguna waxba haddal muure kama qaban kartid. Waxaan leeyahay dal baynu haysanaa degan oo xukuumad leh. Xukuumaddanna xilligii waktigu gaadho xukuumad kalunbaa bedelaysa. Afar iyo shan iyo xusbi tono haddii lagu reebo dee ku qori maayaan warqad sabuurad, waxba ku dhigi maayaan. Waxa weeyaan komishinka doorashooyinkunbaa xallili doona xilliga iyagu yidhahaan way qabsoomaysaa, way qabsoomaysaa. Sidaan madaxweynaha ka maqalay ama xusbiga Kulmiye ka maqalayna, annaga wuxuu inagu xidhnaa waa naga diyaar bay idhaha. Dowlad la kala diraya iyo wax la kala diraya toonna ma jiraan. Waxaa la isbedelayaa un sidii hore la isugu bedelay ayuunbaa la isu bedeli doonaa ciddii guulaysataa haddii Ilaahay ka dhigo, waana xilliga Ilaahay kartaa, komishinkuna ay ilcaamiyaan weeye. Marka waxa weeye dadka aada xumaanta u horaan qaadayso, adeer kaad wadaa berri lacaayo ee aad ugu hor socoto imaka. Marka waxa weeye dadka dhaxal xumo iyo foolxumo iyo cay hawa teg. Madaxweynehana foolxumada iyo cayda aan ku wanaagsanayn dadnimada iyo qofka damiirka ka xorti wuxuu ku caytamo aan hayn iska daabaan ku leeyahay, waayo adigaan kaaga nasteexaynaya, isaga waxba ku yeeli maysid, qarankan waxba ku yeeli maysid. Waxa weeye hadalladii aad tidhi Xamar ayaa Xamar waynu kala gonay, dadka qaar unbaa ogaaya, qaar baa waxba ka ogeyn. Xamar qori caaradii baynu ku kala tagnay, baryo kubaynu kala tegin. Koonfur kala go-a Somaliland iyo koonfure 1.5 million nin oo kuwa maanta jooga o dhan ka wada fiicanba ayaa u dhintay. Marka qaarunbaa Xamar danayna ayaa adugu aad ka mid tahay imaka horena Xamar u tegi jiray oo waa xugoon jiray qaranka Somaliland, maantana sidii maagan. Marka waxa weeye dadku Xamar baa loo hayaana ma kaa maqlayaan. Xumaanta aad samaynaysaana oo wax adiga kugu kooban bay noqonaysaa. Hadal xunna cidna waxba ku yeeli maysa, dadkuna uu isu yaqaanaa oo waxa weeye nin la yaqaanaa tahay. Waddankan waxaa madax kaa raggii kusoo halgamay, raggii rafaadka soo maray, kuwii baa doorashada sugaaya, iyagaa imika u taagan. Waxa weeyaan waddanku wuxuu u baahan yahay wax hore u mariya oo akhlaaqiyaadkiisa wanaajiya oo dabeecadihiisa wanaajiya ayuu u baahan yahay. Waxaan dadka kale ku hada oo ay hana wanaagsanayn wax mar walba magaranaysa telefishinka in lasoo hortaagna waa aada iyo aad bay u foolxumata. Ilaahay mahadi ka gaadhe, waddankan waa waddan dowlad leh oo dad leh oo dadku ay dowladnimada dee doonayaan. Dadku qof xiisayn maayaan ay fowdo u kiciyaan kolba marka, laakiin dee cid waliba cid bay taageeraysaa oo waxa weeyaan waa taayirkaa wareegaya. Wakti unbaa cid kale iman doontaa meesha. Marka waxaan ku rajaweynaya iyadoo nabadgelyo ah oo wanaagsan in la isbedelo oo ciddii Ilaahay u gartee kale ay timaado. Marka dadka ciqdiga iyo biqdiga had iyo goor dadka caqliyaadkiisa ku beerayo ka waantoo waan idin leeyahay, iska daay xumaanta oo dadka reer Somaliland ee wada walaalaha ah xumaanta aa ku dhex beeraysaana ku kala qoqobaysaan ka waantooba, iska daay. Assalaamu calaykum.